Doodiisa iyo hadalladiisa kala gelin.
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Innagana kuwii ku camal falay Ilaahay naga dhigo. Intaa ka bacdi, barnaamijkeennan socon doona, muxuu ahaye, labada session qaadan doona ama labada kulan, waxaa faahfaahin naga siin doona Mukhtaar Cusmaan Cabdi, oo marka hore bal barnaamijka iyo waxa uu ka koobnaan doona iyo ujeeddada halkan inoo nimidnay inoo sheegi doona. Kusoo dhow, Mukhtaar.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Marka labaadna waxaan salaamaya ka qaybgalayaasha hawsheenin maanta halkan aan iskugu nimidnay, oo ah sidii looga wada hadli lahaa sidii dhalinyartu uga qayb qaadan lahayd talada dalka. Waxaa hoosta laga xariiqay markii la eegayay waxyaabaha dhalinyarta in ay odayaasha iyo culimaadiinku ay martabadoodu maadaama dhalinyartu ka yar hooseyso.
Horta dowladdan Somaliland dhallinyarta waxay 25 jir laga bilaabo wuxuu isku sharixi karaa golaha deegaanka. Xayiraadii saarayd way ka qaaday baan leeyahay dhallinyarta, waayo iminka wuxuu ka hadlay agaasimaha ururka Sahuura in dhallinyarta loo sidii uga qayb geli lahayn talada dalka loo baahan yahay. Dooduna ay taa ku saabsan tahay. Kow, sharcigii u fasaxay maanta inan iyo inanba 25 jir wixii gaadha inuu ka qayb gali karo doorashada deegaanka. Dhallinyartuna waa xoogga waddan walba leeyahay, waa fursad qaaliya, kumay jirin marka hore. Dowladda iminku taasay fasaxday. Waxaan leeyahay dhallinyarta u soo diyaargarowdo deegaanka iyo shaqooyinka badan ee kale waddanka ka jirta. Waana inoo furaya seminaarku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabadeedna dhinaca kale haddana la istaagay doorashadii markay dhamaato, xataa muraaqibiintii caalamigii ee ka soo qaybgalay adduunka ka yimiday, waxyaalaha riboodadooda ku jiray waxaa ka mid ahaa doorashooyinka waxa muhiima ku timi waa haween iyo dhalinyaro. Taasay wada qoreen. Maalintay doorashadii dhamaatay la soo noqday, kuraasta dowladda haddana dhalinyartii haweenku waa la waayay. Marka halkaas waxaa ka soo baxday, muxuu ahaa, su-aal baa ka soo baxday. Adduunka sida lagu yaqaana ama, muxuu ahaa, sharciga dadka doorashooyinka inaga ilbaxsan ee doorashooyinka bilaabay qarniyadii hore ee 18aad iyo 16aad bilaabay, waxaa caan ah kolba inta u badan waa soo baxay. Isbeddelka xisbiyada iyo ururada iyo waqooyinka waxay ku wada dhacaan kolba sida loo kala codbato. Waddankay haweenka cod bataan haween baa soo baxa, kay ragga cod bataan rag baa soo baxa, kay dhalinyartu cod bataan dhalinyar baa soo baxda, kay dadka waaweyn cod bataan dad waaweyn baa soo baxa. Intaynan doodeena gelin, waxaynu ku horeynaynaa dhowr yar oo aynu ka eegayno bal xagga haddaa sharciga, constitutionka ama dastuurka Somaliland iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah waxa uu xaq u leeyahay ayaynu yar eegi doonaa. Caaqil Fariis, aynu ku horeyno dastuurka Somaliland. Aynu dhowr qodob qaadanay oo ku saabsan xuquuqda uu muwaadinku ku leeyahay. Odayaasha dhaqanka iyo kuwa diinta iyo haweenka, kuwaasaynu eegi doonaa, iyo waxay u bixiyeen, muxuu ahaa, maamul wanaag.
Doodaan ka qaba arrinta waxa weeye, horta waxaad moodaa howlahani seminaaradii inay yihiin dhaqan burburis. Siduu yahay weligii baadiyadan dee usoo dhaqnay usoo jirtay, qolo walba sibay structure nololeed iyo jiritaan lahayd. Dhaqan ahaan dadkeennuna si u kala wada cayinaa, cayinaashihii iyo sidii wax loo kala lahaa in laysku laaqayaa moodaa. Iminka su-aasha la weydiiso keliya markaan u soo dhawaado, dhallinyarta iyo dumarku uma arkaan inay decision makers yihiin, waanay gaari karaan, laakiin shaqooyin kaloo u bannaan bay arkaan.
Fikirkayga iyo aragtidayda waxaan waa jaas xiriiri nagu oon in la wada gaadhaynin baan u arkaa. Dhalinyaro iyo odayaal iyo cilmi awdiin iyo haween siyaasad u qaybsan kartaa waddanka uma taaban lehay. Sidaa darteed Lagu kala dhawaaday ayaa horta lagu kala dhawaaday. Dhaqanna waynu ahayn soo jireen oo ninka yar inuu ninka weyn ixtiraamo oo uu ka dambeeyo, haweenku inay ka dambeeyaan ragga, inay golayaasha uga dambeeyaan. Ee haweenkana wax looga dambeyn jiray waa jiray. Dee qoyskaa iyo sida loo maamulayo iyo aqalka iyo biilka sida laga kala dhigayo ayagaa looga dambeyn jiray. Oo markaa raggu raggana waxaa looga dambeyn jiray fagaaraha iyo madaha iyo geelka ayaa looga dambeyn jiray. Horta dhaqankii baa weli ina jiidanaya aragti ahaan.
Inaga maxay ahayd weli diinta ayaa dee magaranaysaa wax u cadaysay. Marka iyagu halkaasay runta ku joogaanoo weli imikay soo furfuranayaane dee waxba u cadaysnaan iyagu inay kursi doonaan iyo oo dee kolka diinteedii suubareed lagu dhaqmayo iyagoo horta halkaasa haydeen. Inkastoo ragga kolkii dambe la arkay ama waxqabadkooduba ka fiican yahay dumarka oy ka waxqabad wanaagsan yihiin xaggii xitaa xisbiyada, haddana diinta ayay axdeeyey dhallinyartay noqotay. Horta waxa footeey waa dhalinyar laba xaalo sidaad ka dhawaajisay. Waxa horta waxuu la kiciye meesha runti ee wax jiirsiiyey waa oday iyo wadaad sidaad sheegtay. Waa nin baa dee u yimaada oo kiciya sidaa uu ka dhawaajiyey suldaanku. Dhallinyartii waxaana u aabbaa jeeb doorashooyinkeena iminka jeeb baa u aabbaa inuu ninkii 25 jirkii jeebkiisii ku awoodi karin inuu goobo uu madashii tago oo isagu uu isqanciyo oona odayla ka hor imaan inana ka hor iman yaa horta meesha ku jirta. Laakiinse dhalinyartu hadday iyadu isa soo saarayso xagga maxay ahayd odayadu waxba ku xidhini maayaan ee iyagu sidii Ubaama wax hal doolar isku diraan kula yimaadeen sibxadda oo iyagu asbaba isa soo saaraan ee jeebkoodu iyo isqancin odhanin waxba ma haysatide maxaad ku tegaysaa?
Hay'aduhu siiyaan ama hay'aduhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.